Walaa hadda cadada hadda anaga aa ujeedno, midna waa midda hadeertaan doomanka lasoo bixinayo waaye. Inta badan waa laga gaaray. Hal doona hadeertaan ku gubatay oo meesha ku basbeeshay, maadaama dabdamiska oo xoogaa ilaa iyo 10 daqiiqa camal ay ka maqnaayeen. Ugu dambeyntii laakiinse way imaadeen, laakiin doonta way baaba'day, wax rajaa mal.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta degmada Xamarweyne doomanaa ku gubteen, waa kuwaasaa doomankii lasoo wada bixinayo. Dabdamiskii iyo wixii ay joogaan hadeertaan, waa kuwaasaa hadda la deminayo.
Walaal, meesha meel ganacsi waaye, xoogaa dad baa raashin ku karkarsadaan, haddana ciyaal xumo meelaha wax ku cabaana iska jiraan. Marka waxaa laga yaabaa dabka meelahaas inay ka kacay ama si sigaar la tuuray oo kale inuu ka imaado. Dabeesha socotana waa aaday u xooli badan tahay, maadaama dab uu yahay waxaan haddana oo fidaayo. Marka cilada meesha ka imaatay saa umana.
Soo dhowow, magacaagu saddexan ku bilow. Waxaa ka mid tahay ganacsatada kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne. Waxaa la sheegay in xeebta Curbo ay ku gubatay doon. Sidee wax u dhaceen?
Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Ibrahim Cabdullaahi Aweys oo ku magac Fandaan, oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga. Walaal, doonta dab yaroo waxay ka kacday oo meesha oo waxyaalo lagu karinayo ka kacday oo soo biday, dabeesha soo qaaday, maadaama dooman fara badan ee u dhawaayeen hadeertaan ee hasha doonay doon ka qabatay. Sidaas la ajigay dab doonta dabkii ka bilaabatay, ugu dambeyntiina sidaasay ku hortay doonta.
Waayahay, imise doon ayaa gubatay marka?
Walaa hadda cadada hadda anaga aa ujeedno, midna waa midda hadeertaan doomanka lasoo bixinayo waaye. Inta badan waa laga gaaray. Hal doona hadeertaan ku gubatay oo meesha ku basbeeshay, maadaama dabdamiska oo xoogaa ilaa iyo 10 daqiiqa camal ay ka maqnaayeen. Ugu dambeyntii laakiinse way imaadeen, laakiin doonta way baaba'day, wax rajaa mal.
Waayahay, sababaha markaa dabka dhaliyey maxay ahaayeen?
Walaal, meesha meel ganacsi waaye, xoogaa dad baa raashin ku karkarsadaan, haddana ciyaal xumo meelaha wax ku cabaana iska jiraan. Marka waxaa laga yaabaa dabka meelahaas inay ka kacay ama si sigaar la tuuray oo kale inuu ka imaado. Dabeesha socotana waa aaday u xooli badan tahay, maadaama dab uu yahay waxaan haddana oo fidaayo. Marka cilada meesha ka imaatay saa umana.
Waayahay, milkiilayaasha doonta meesha miyay ku sugnaayeen mise waa ka maqnaayeen xilliga doonta ay gubanayday?
Meesha doonta meeshay ku sugnaayeen, laakiin waxba ma ka qaban karaan, sababtoo ah dabdamis ma joogo soomaa. Sheygaa uu gubanaya aana damin karin, ilaan waxaana biyo caadi gacan ku farjis kuma tago. Marka meeshay ku sugnaayeen ayaga naftirkooda kiyaasi wax u dhacay way arkay.
Waayahay, marka la fiiriyo doonta halka ay ku gubatay iyo xarunta gobolka Banaadir aad ayay isugu dhow yihiin oo ay isku muuqdaan. Maxaa keena marka ay kula tahay in doontii ama markaasi dabdamiskii ay aada uga soo daahaan dabka ka kacaya xeebta?
Xarunta gobolka aad ay ugu dhowdahay. Aniga waxaa dhihi karaa dabdamiska inta badan xarunta gobolka maku xarooda. Marka cilada intaasaa keeni kartaa leeyahay, maadaama dabdamiska oo meelo kale oo ka dhaadheer oo ku xaroodo, cilada intaasaa keeni kartaa leeyahay, maadaama haddii oo dabka oo dabdamiska hadduu ku xaroo lahay xarunta 5 daqiiqa xatee ma qaadan lahayn. Marka socodkiisaba waqti waa.
Waayahay, ugu dambeyntii xaaladda meeshu waa sidee hadda? Mana lagu guuleystay in dabka la damiyo?
Hadda dabdamiskii waa soo gaaray, dabkii waa la damiyey, xaaladda way nabad qabtaa hadda, alxamdulilah. Dabki waa la damiyey wuuna yaraa.
Waaya, aada umahadsantahay.